Mawduucu hajri, khata'u hajri alqur'aan waa mawduuc aada iyo aada u weyn weeye. Mawduuc jalsa iyo jalsatayn iyo lagu dhammaysan kara midna ma aha. Qur-aanka oo laga hijroodo oo laga tago oo la iloobo oo lagu camal fali waayo oo lagu tadabburi waayo, waxaa weeye waa dembigii ugu weynaa, waa ayaandarradii ugu weyneyd, waa shaqaa iyo sacaado iyo liibaan la-aan, waa liibaan la-aan weeye. Maxaa yeele Qur-aanku waa kalaam ullah, waxaa ku filan fadli annahu kalaam ullah. Nabigu calayhi salaatu wassalaam isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: wa fadlu kalaami illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Kalaamullahi fadligiisa uu dheer yahay dadka, calaa saa'iri alkalaami uu dheer yahay, waa ka fadlullahi calaa saa'iri khalqihi, yani siduu Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Allah rabbulcaalamiin iyo makhluuquu abuuray maba layska soo barbardhigi karo. Sidaas darteed baan kalaamullah iyo kalaamu gayrihi aan laysa soo barbardhigi karin nihaa'iyan. Marka Qur-aanka yaa jecel? Yuu shirbi u yahay? Yuu maqsal u yahay? Yuu tahaaro u yahay? Yuu waraab u yahay? Yuu nuur u yahay? Waa qalbiga marka ugu horreysaba maxabatullahi ay ku jirto oo Allah rabbulcaalamiina jecel. Allah qofka jecel ayaa jeclaada kalaamkiisa. Kan Allah jecel waa kuma? Waa kan Allah rabbulcaalamiina bartay ee nicamkiisa xusuustay ee ogaaday inuu isagu abuuray isagoon jirin, isagoon arji u qoranin, isagoon odhan Ilaah adduunka i keen. Hadda yani adduunka maanta ma jirto meel aad soo gelayso waddan. Hadda waddankan aan joogno oo kaleeto, Somaliland, iskama soo gelaysid, waa inaad baasaboor soo goosataa si aad u soo gasho, soo maa? Ay waddan meeshaan ka imid, Qatar oo kaleeto, waa inaad baasaboor haddana fiisa dalabtaa, safaaradooda tagtaa, aada weydiisataa oo tiraa: "Waxaa idinka rabaa baasaboorkaygii waa kane, waddankiinaan rabaa inaan soo booqdeen, ii ogolaada." Dabadeed fiisa kuugu dhuftaan. Waa idni ay ku ogolaadeen inaad waddankooda soo gashay. Marka dowladuhu xuduudaha ay samaysteen oo qolo waliba ay samaysatay oo tiri cidna nagama soo geli karto iyaga oon annagu aanan u idmin, waa waxa iska wahmiya runta marka leedahay aana dhulka Ilaah baa iska leh. Kuwaan hadda dowladaha magacyada isku sheeg sheegaya oo waxaa Maraykan la yidhaha iyo Ingiriis la yidhaha iyo fulaan la yidhaha iyo qolo walba meel iska oodatay, dhulku ka hor buu jiray. Nidaamka iyo systemka la sameeyey kadib ayaa waxaa la kala soocsoocay. Annaga muslimiintana iyagaaba intay yimaadeen loo kala qayqaybiyey oo isku keendiray oo yidhi intaasaad leedihiin, kuwaana intaasaad leedihiin. Markaasay waa ka dhibaatadu ilaa hadda ay kala joogsan lahaday Afrikaanka iyo Carabaha iyo meel kastaba iyagaa kala qondo qondeeyey oo kala soocsoocay. Laakiin xaqiiqatan almulku lilahi baa iska. Waxaan ka wadaa, dhulka yaa iska leh? Allah. Boqortooyadan yaa leh? Allah. Boqortooyada xaqiiqada yaa leh? Allah. Almeliku alxaqiiqiyu kee waaye? Allah. Inuu kugu martiqaado boqortooyadiisa, dhulkii uu horay uu kugu abuuray, cirkii uu kuu sameeyey, daruurihii, habeenkii, maalintii, barwaaqadii, khayrkii, inuu intuu adoon jirin ku ahaysiiyey kugu martiqaaday oo ku keenay. Ma arji baad u qoratay? Ma baasabor baad u goosatay? Ma fiisaad u soo qaadatay? Mise manan minhu wa ixsaanan ayuu kuu ogolaaday oo uu ku keenay oo uu weliba kuu nicmeeyey oo isagaa ku abuuray oo indhaha kuu sameeyey? Hal il oo indhahaaga ka mid ah adduunka muggiisoo dollar maadan siisateen. Hal dhag oo dhagahaaga ka mid ah boqolaal kun maadan siisateen.
Nin baa beri lagala tegey urka, wax urinta. Hadda berigan oo karoonaha yimid baaba dadku barteen, berigii hore lama aqoon. Nin taajiro maal badan le buu ahaa Soomaaliya, adduunka meel kastuu maray in loo soo celiyo urkii, waa loo soo celin kari waayo. Oo hadda dadka karoonuhu markuu ku dhacay bay ogaadeen qiimaha uu leeyahay xaasatu sham markay qofka ka tagto urinta oo wax u dhadhamayaan jirin, oo basal iyo burtuqaal isku mid yihiin. Burtuqaal ma taqaani? Liin, liin macaanta iyo basashaa isku dhadhan noqonaya, bal waxaa isku dhadhan noqonaya timir iyo basbaas, ma kala taqaani? Ha, dhadhankii baa ka tegey, urkii baa ka tegey. Hadduu basbaas cunayo iyo hadduu basal cunayo iyo hadduu timir cunayo waa isku mid, ma oga, waa lagala tegay bi. In yar baa dadka la yar tusaya min aayaat illaahi, waa loo soo celiyaa xogay kay ugu badnaato toddobaadii. Waa idin soo maraa umalinaya, ma aragteen horta? Akaroonihi waxma ka aragteen? Annaga waana soo maray, cid walba ku dhicin, waa iska yar, wax yar baa la yar tusaya, leeyahay fiiri awoodeyda fiiriya, haddaan doono waa idinkala tegi karaa kulligiis ila alabad, dib dambana u arki maysaan. Faacilu hada man? Allah. Marka Allah rabb alcaalamiin aan jeclaan hadiyo goor aan ka sheekaysano oon isjeclaysiin. Wuxuu iga sheekeeyey nin sheekha, qisadaa hadda ka horna waa sheegay, iminkana waa ku celinaya. Wuxuu yidhi beri baa meesha Masar, waa Masar wey meesha, nin baa ilmihiis wiilkiisii yaraa oo wuxuu ku ababiyaa xabiibuk man? Allah dheh, Allah. Xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah. Ibuu ku ababiyaa xabiibak man? Allah. Mar kasta uga sheekeeya, waqti kasta uga sheekeeya, cuntada markuu la siinayo, yaa kuu sameeyey? Xabiibak Allah, Allah. Ninkii markaa dad iska dan yar bay ahaayeen, wuu bukooday, xanuun baa qabtay, guriguu dhacay, dhakhtarkii wax lagu geeyey male, meeshaasuu iska jiifaa. Wuxuu arkay wiilkii yaraa, ilmo yar wey, 5 jirba, 6 jirba, wax saas. Wuxuu arkaa dadku markay guriga yimaadaan oo ay aabihii soo booqdaan oo ay sii tegayaan ama ay Allah yacaafiik, Allah yashfiik bay ku dhahaan. Inankii yara wuu fikiray, wuxuu yidhi Allah aabbahay shaafin kara oo furaashkan ka kicin kara waa kuma? Soo kii aan jeclaa ma aha? Soo kii xabiibkayga ma aha? Waa inaan waraaq u qortaa. Dee xagga waraaqaha aadagiisu ugu qoraa, waa inaan waraaq u qortaa arji ah oo aan leeyahay aabbahay ii daawey, ii caafi. Hooyadiis buu yidhi ilaa wa ilaaba ila qor waraaqdaas. Hooyadiisna waa iska yani muraara dilaacsanta, waa iska waayay, haye keen. Farbarad buu ahaaye, fartiisii bay la raacraacday. Muxuu ku soo qoray? Bismi illahi araxmaan iraxiim, kada risaala ku socota ila Allah xabiibii, xabiibkaygii rabbigay Allah ahaayow, aabbahayow bukaa, waxaan rabaa inaad ii caafiso. Hooyadii wuxuu ku yidhi inakayn waan aqaan waraaqaha marka meesha aad ku riddo boostada aan isu raacno. Waxay tiri maya, iska dhaaf, insha Allah Ilaahay buu arkaya. Maya jirtuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan israacno, boostada geeyo, waraaqda halkaa ku rido. Waraaqdii darfi baa lagu riday, waa bakshad, korka wuxuu kaga qoray risaala ila Allah. Waa israaceen isagii iyo hooyadiis, meeshii bay tageen boostada, waraaqdii meesha ku tuureen. Waraaqdii dad wanaagsan bay gacantooda ku dhacday. Risaala ila Allah, wallahi arrinta waa naga weyntahay, balaan furna. Hadday fureenna hadalkanaa ku qoran ilmaha yar iyo cinwaankiisii uu leeyahay yaa xabiibi ya Allah, aabbahay wuu bukaa, anta wa anta xabiibi, waa intii caafiso.